Assalaamu calaykum. Waxaan maanta barnaamijkeenna uga hadli doonnaa qof uu Alle subxaana wa tacaala hibo u siiyey faham badan, xifdin qoto dheer ah, xikmad iyo aftahannimo. Waxa uuna uga faa'iidaystay dhanka khayrka ah. Qofkaasna waa Imaamu Shaafici. Xogo kooban oo ku saabsan sooyaalkiisa taariikheed ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonnaa, insha Allah. Ee daawadayaal, ku soo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Imaamu Shaafici magaciisa oo buuxa waa Abu Cabdullaahi Maxamed bin Idriis Ashaafici. Waxa uu ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn ee Islaamka, gaar ahaan cilmiga fiqiga iyo usuulu fiqiga. Waxa uu dhashay sannaddii 767 miilaadiyada, kuna beegan 150-kii hijriyada. Waxa uuna ku dhashay magaalada Qasa ee dalka Falastiin. Imaamu Shaafici waxa uu ka soo jeeday qabiilka Quraysh, gaar ahaan Bani Mudallib, oo ay xidid la ahaayeen Banu Haashim, qabiilkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waxay siinaysaa abtirsi sharaf leh oo xiriir la leh Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aabbihiis wuxuu dhintay isagoo yar, agoonnimo ayuuna ku soo koray. Waxa uuna ku soo koray nolol aad u adag oo saboolnimo ah. Imaamu Shaafici waxaa soo korisay hooyadiis. Isaga iyo hooyadiisna waxay u soo guureen dhankaa iyo Maka isagoo 2 jir ah. Maka waxa ay ahayd xarun weyn oo cilmiga diiniga ah lagu barto xilligaas, waxaana ka buuxay culummo iyo xadiisyahano fara badan. Imaamu Shaafici waxa uu muujiyey firfircooni dheeri ah, taasoo u suurtagelisay inuu Qur-aanka Kariimka ah xifdiyo isagoo 7 jir ah. Markuu 10 jir gaarayna wuxuu xifdiyey kitaabka Almuwata ee Imaam Maalik bin Anas. Wuxuu cilmiga ka bartay macallimiin dhowr ah oo Maka ku sugnaa, waxaana ka mid ahaa Muslim ibnu Khaalid Alzinj oo ahaa qaaligii magaalada Maka ee xilligaas. Qaaligaas waxa uu siiyey oggolaansho Imaamu Shaafici inuu fadwo bixiyo isagoo 15 jir ah, taasoo muujinaysa inuu lahaa aqoon qoto dheer ah isagoo inan da'yar ah. Imaamu Shaafici waxa uu muddo dheer arday u ahaa Imaam Maalik ilaa uu ka geeriyooday Imaam Maalik sannadkii 795-tii miilaadiyada. Imaamu Shaafici wuxuu si weyn u qadarin jiray Imaam Maalik, mar walbana wuxuu ugu yeeri jiray macalinka. Kadib dhimashadii Imaam Maalik, Imaam Shaafici waxa uu u wareegay Ciraaq, gaar ahaan magaalada Bakhdaad, halkaas oo wax kaga bartay culimmadii Xanafiyada ahayd sida Moxamed al-Shaybaani oo ahaa ardaygii ugu weynaa ee Imaam Abu Xaniifa. Barashadiisii labada madhabood ee kala ah Maaliki iyo Xanafi waxay siisay aragti ballaaran oo ku saabsan fiqiga iyo siyaabaha kala duwan ee loo soo saaro xukunnada sharciga ah. Imaam Shaafici waxaa la sheegaa inuu xilli kooban noqday xukume ama qaadi, kana noqday magaalada Najraan ee dalka Yemen. Hase yeeshee, arrimo siyaasadeed iyo eedeemo fara badan oo loo soo jeediyey ayaa sababay in loo xiro loona geeyo khaliifkii xilligaas ee Haaruun al-Rashiid oo ka arriminayay magaalada Bakhdaad. Si xirfad iyo aqoon ku dheehan tahay ayuuna isku difaacay. Dhacdadaas kadib wuxuu go'aansaday inuu cimrigiisa inta badan u huro cilmiga. Wuxuu dib ugu laabtay magaalada Maka, wuxuuna halkaas macallin ka ahaa muddo 9 sano ah. Muddadan ayuu bilaabay inuu dhiso fikradaha fiqiga, isagoo isku darsanaya aqoontii uu ka soo bartay Madiine iyo Ciraaq. Ardaydiisii ugu caansanaa xilligaasna waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed binu Xambal. Waxaana Imaam Axmed binu Xambal laga soo wariyaa isagoo tilmaamaya macalinkiisii Imaam Shaafici inuu yidhi: Imaam Shaafici waxa uu dhulka u ahaa sida ay cadceedda u tahay, dadkuna waxa uu u ahaa sida caafimaadka uu yahay. Waxaa kaloo jirta oraah laga soo wariyey isla Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo mar kale uu kaga hadlayey Imaam Shaafici, isagoo soo deliishanaya xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: qarni kasta ummaddana Ilaahay waxa uu u soo saaraa qof diinteeda dib ugu soo cusboonaysiiya oo boorka ugaga jafa. In qarnigii koowaad ee hijriga qofkaas uu ahaa Cumar bin Cabdilcasiis, qarnigaas labaad ee markaas ay ku jireenna inuu yahay Imaam Shaafici. Sannadkii 813-dii miilaadiyada, kuna beegan 199-kii hijriyada, Imaam Shaafici waxa uu u guuray dalka Masar, halkaas oo uu ku degay magaalada Qaahira. Waa halkan meesha uu si buuxda ugu aasaasay madhabkiisii caanka ahaa ee loo yaqaanay madhabta Shaaficiyada. Waxqabadkiisii ugu weyn waxa uu ahaa inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ee si nidaamsan u qora kutaab ku saabsan mabaadi'da sharciga Islaamka. Kutaabkaas oo loo yaqaano Kitaab Alrisaala wuxuu sharaxayaa ilaha sharciga Islaamka ah iyo sida loo kala horumarinayo. Kitaabka Al-Um.
Waa kitaab kale oo weyn oo uu qoray Imaam Shaafici, kaasoo kulansaday fadwadiisa iyo aragtiyadiisa fiqiga. Kitaabkan wuxuu si faahfaahsan uga hadlaa mowduucyo kala duwan oo fiqiga ah, waxa uuna ka mid yahay ilaha ugu muhiimsan ee lagu barto madhabka Shaaficiyada. Imaamu Shaafici waxa uu geeriyooday isagoo 54 sano jir ah, galab Jimco ah, bisha Rajab 29-keedii, sannadkii 204 Hijriyada, kuna beegan bisha Janaayo 20-keeda, sannaddii 820-ka miilaadiyada. Waxa uuna ku aasan yahay Qaahira, dalka Masar. Markii uu xanuunka sakaraatulmowdka hayeyna, nin ayaa weydiiyey xaalkiisa, markaasuu uga jawaabay hadal ku cibrqaadasho mudan oo ah: "Adduunkan waan ka sii socdaa, walaalahayna waan kala tegaynaa, camaladaydii xumaana waa layla kulansiinayaa, Ilaahay dhankiisana waa la ii kaxaynayaa. Mana garanayo nafteeda inay janno aadayso si aan ugu hambaliyeeyo ama inay naar aadayso si aan ugu tacsiyadeeyo." Markaasuu ilmeeyey oo gabay dheer oo calaacal ah tiriyey. Allah u naxariista Imaamu Shaafici. Waxa uu ahaa qof sumcad iyo sharaf ku dhex leh bulshada muslimiinta, uguna tagay dhaxal aad u weyn. Oraahyada laga soo wariyey Imaam Shaafici waxaa ka mid ahaa: "Ka adkow carabkaaga, waxaa xabaalaha ka buuxa geesiyaal laga baqi jiray oo carabkooda uu dilay. Ee haddii ay cid danta ku baddo, ha ahaato ciddaas cid qadarkaaga iyo qiimahaaga garanaysa. Ilaahay adigoo xor ah ayuu ku abuuray, ee sidii uu xornimadaas kuugu abuuray xor u ahaaw. Aqoontu waa tii ku anfacda ee ma ahan tan ah xifdiso." Waa tahay, maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena aan ugu hadlaynay taariikhda Imaam Shaafici. Ee daawada, haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.